Yaxya Sinwaar waa nin isagoo dhalinyara bilaabay halganka, weliba aan kusoo dhex barbaarin dhinaca siyaasiga ee kusoo dhex barbaaray dhinaca ciidanka ah. Yaxya Sinwaar waxa uu jeel galay marar fara badan. 1982-kii baa la xidhay. Way u goodinaysaa Xamaas Yuhuudda iyo cidda taageersan ama dowladda Israa'iil. Laakiinse Yaxya Sinwaar waa nin daraaseeyey mentality-ga Yuhuudda oo dhan, ama caqliyat yuhuud ama ciidankooga sirdoonka.
Idil ahaantiiba daawada, halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad ku dhawaataan falanqeyn kooban ay ku eegi doono xaaladda Bariga Dhexe oo hadda cirka sii maraysa. Yaxya Ibraahim Sinwaar ayaa noqon doona bedelka Ismaaciil Haniya. Sarkaal ka tirsan ciidamada ayaa dib ugu soo laabanaya ururka halka ugu sarreysa. Yaxya Sinwaar maxaynu ka naqaanaa? Xaaladda guud ee Bariga Dhexe maxay ku dambeyn kartaa mustaqbalka? Ismaaciil Haniya bedelkiisa rasmiga ma noqon karaa? Xaaladda Iiraan maxay ku dambeyn kartaa? Reer galbeedku soo arkaa Yaxya Sinwaar? Su-aalahaas ku dhan ayaynu kaga jawaabi doonaa falanqeynteena kooban. Cabdifataax, MMTV kusoo dhawow, aadna waa mahadsan tahay. Maxaan ka naqaanaa Yaxya Ibraahim Sinwaar?
Bismillaah, waan dhowahay walaal Khaalid, waan dhowahay, MTV na ku dhowahay. Yaxya Ibraahim Sinwaar waxa weeyaan waxa uu ku dhashay Khan Yunis, mukhayam Khan Yunis. Mukhayam waxaa la yidhaha marka waa camp qaxooti oo qise ku yaalo, ku dhashay 1962-kii. Wuxuu kasoo jeedaa family laga soo barakiciyey magaalada la yidhaha Casqalaan. Wuxuu kaga baxay jaamacaddii iyo waxbarashadiisii oo dhan magaalada Gaza, gaar ahaan mukhayamkaas, isagoo ka baxay jaamacaddii la odhan jiray Jaamica Alislaamiya, gaar ahaan kuliyadda Luga Alcarabiya. Yaxya Sinwaar jaamacaddaas ayuu kaga biiray fikirka islaamiga ama xarakada la yidhaha Ikhwaan Muslimiinka, isagoo markii dambena ka cudwi rasmiya ka noqday xarakada Xamaas. Yaxya Sinwaar waa nin isagoo dhalinyara bilaabay halganka, weliba aan kusoo dhex barbaarin dhinaca siyaasiga ee kusoo dhex barbaaray dhinaca ciidanka ah. Yaxya Sinwaar waxa uu jeel galay marar fara badan. 1982-kii baa la xidhay, 85-kii baa la xidhay, 89-kii baa la xidhay, oo weliba xabsi muddo dheer oo xabsi daa'ima ay ku xukumeen. Isagoo 1989-kii markii la xidhay xidhnaa muddo 25 sano.
Maxaa loo xidhay?
Waxaa loo xidhay sanadihii sideetanaadkii ayaa Yaxya Sinwaar wuxuu sameeyey garabka sirdoonka ee Xamaas, isagoo usoo bandhigay kadib markii ay bateen basaasiinta Yuhuudda u shaqeeya ee kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqa Xamaas. Ayuu wuxuu ka codsaday sheekhiisii Axmed Yaasiin in la sameeyo garabka sirdoonka xarakada Xamaas, garabkaas oo uu bixiyey Almajd. Almajd dadku waxay si fiican ugu xasuustaan markii lasoo daynayey Yaxya Sinwaar 2011-kii. Almajd waxay ahaayeen garabkaasi raggii gacanta ku hayay ninkii la odhan jiray Gilad Shalit. Dabeetana ninkii sirdoonka Masar haystay Cumar Suleymaan ayaa mar la yidhi waa la dilay ninkii maxbuuska ahaa, ayay ku yidhaahdeen soo eeg bay ku yidhaahdeen, iyadoo Masar iyo Yuhuudda ka wada shaqeynaya. Dabeetana Gilad Shalit baa wuxuu tegey Khazuu tegey. Dabeetana Xamaas baa waxay diyaarisay ilaa 30 baabuur xaajiyadooda isku eeg. Dabeetana isoo tusuu ku yidhi si aan Yuhuudda ugu sheegay inuu nool yahay, wadahadaladuna halkii ay uga sii socdaan. Dabeetana 30-kii gaari bay marba gaari fuushanay, gaari ka dejinayeen. Sirdoonkii Masar iyo Yuhuudduna way la socdeen. Dabeetana Cumar Suleymaan baa markuu 30-kii xaajiyadood dhameeyey ayuu hoteelkiisii iska tegey. Dabeetana markuu soo noqday baa wareysi laga qaado, lagu yiri halkeed maxbuuskii kula kulantay? Markaasuu gaarigii labaad. Yacni waa wuxuu dhisay Yaxya Sinwaar markaa sirdoonka heerkaas uu gaarsiisan yahay. Waxyaalaha ku suntay yahayna waxaa kamid ah aasaaska sirdoonkaas Majd. Sababta loo xidhayna waxay ahayd markaa waqtigaa uu sirdoonka Majd sameeyey ayaa wuxuu qabtay afar basaasoo Falastiiniyiin oo Yuhuudda u shaqeynayay. Afartii basaas siduu u ciqaabayey ayay afartuba geeriyoodeen. Ciqaabtii kiiska lagu soo oogay kiiskaas waa xabsu daa'ibna way ku xukumeen Yuhuuddu.
Waxaa la lahaa waa laga cadcad yahay maalmihii ugu dambeeyey. Maxay ka dhigan tahay magacaabistiisa xilligan, in xilligan loo magacaabo, iyadoo rag ka waaweyn oo hadda si markaad eegto dhankii siyaasadda ka yimi, in xilligan loo jeesto saraakiil ka timi xagga sirdoonka oo markii ugu horreysay noqonayso xaggii siyaasadda laga guuray? Maxay ka dhigan tahay in
Waxay ka dhigan tahay arrimo fara badan. Qodobka koowaad ay ka dhigan tahay waxa weeyaan waa risaala taxaddi, way challenge garaynaysaa ama way u goodinaysaa Xamaas Yuhuudda iyo cidda taageersan ama dowladda Israa'iil. Sababtoo ah Ismaaciil Haniye markay ka hadleen Yuhuudda waxay ku tilmaami jireen rajul muctadil, yacni nin dhexdhexaada oo dee wadahadalkiisu mar kastaba uu diyaar u ah. Laakiinse Yaxya Sinwaar Waxa weeyaan nin 25 sana ku jira Yuhuudda xabsigooda. Waa nin daraaseeyey mentalityga Yuhuudda oo dhan ama caqliyat yuhuud ama ciidankooga sirdoonka. Sidaa darteed waa nin ku mayal adag. Magacaan badan bay u bixiyeen: rajul dhil bay u bixiyeen, ninkii harka; almeyt alxay bay u bixiyeen, ninka dhintay nool bay ayay u bixiyeen. Dee waxaa taasna kuu cadaynaysa fariimihii ugu dambeeyey joornaaladoodu qorayeen. Iminka joornaalada ugu muhiimsan ee Yuhuudda kasoo baxa qaarkood waxay qorayeen inay Xamaas magacowday ninkii ugu halista badnaa. Joornaalada qaar waxay qorayeen, yacni kadis bay Yuhuud oo dhan ku noqotay in la magacaabo Yaxya Sinwaar, sababtoo ah waxaa ka cadcadaa laba nin oo kale oo Khaalid Mashcal iyo Abu Muusa Almarsuuq, oo labaduba Yaxya Sinwaar wuxuu noqonaya ninkii afraade kursigan ku fadhiista. Waxaa ka horreeyay Khaalid Mashcal iyo Abu Muusa Almarsuuq iyo Ismaaciil Haniya, ninkii afraad buu noqonaya. Marka dhinacan Xamaas waxay noqotay fariin ay Xamaas u diraysay Yuhuudda oo ah waxaad disheen wadahadaladii.
Way Cabdixaafid, marka waxaa la odhan karaaba qeybta ahayd Ismaaciil Haniya siyaasadoo kale hadda wuu ka leexday ururku inuu qaato waddadii hore, waddo kale uu qaato ah in ninkanoo kale oo aan siyaasadda aan lagu aqoon sad markaad aragto oo ka yimi xagga saraakiisha sirdoonka oo kale ama ninkii sameeyey sirdoonka oo kale, waxay ka dhigan tahay waddadii ay hore u jeexeen toos bay uga gudbeen, imika waddo kale ay qaadeen.
Ha, fariin waxaad moodaa noocan ma istaraatiijiyadii hore inay bedeleen, sababtoo ah istaraatiijiyadii bedeleen waxaa kamid a mar kasta maktabkan waxaa qabsan jiray nin jooga Gaza meel ka baxsan, jinaaxa siyaasigana ka tirsan. Marka waxa weeyaan istaraatiijiyadii bedeleen waxaa kamid ah inay markii koowaad magacaabeen nin Gaza jooga, dagaal ku jira, weliba daakhil alanfaaq ku jira oo dee god hoostii ku jira. Istaraatiijiyadda kale bedeleen waxa weeyaan dhinaca siyaasiga ayaa mar kasta kursigan qabsan jiray. Waa markii ugu hore jinaaxa caskarigu qabsado. Waxaa jira hadal caana oo Gaza dhexdeeda iyo Xamaas dhexdeeda ka caana ama dadka ka faallooda ay yaqaanaan. Xamaas laba qolaa jira, qolada alxamaa'im iyo wasuquur. Alxamaa'im waa shimbiraha, asuquurna waa gorgorada. Inta badan gorgoradu waa Maxamed Dayf, taliyaha ciidanka Qasaam, waxa weeyaan Yaxya Sinwaarka weeyaan. Waa rag mar kastaba iyagu dhinaca dagaalka iyo in Yuhuudda dhulka qori lagaga saaro mar walba iyagu ku adadag. Marka imika waxay u wareegtay istaraatiijiyadii inay u wareejiyaan baa laga yaabaa ayaa muuqata xaggii suquurta ama gorgorada inay imika u wareegtay. Xaalkuna uu yahay ay xaalka Xamaas ay qaadatayna ay tahay inay diyaar u tahay dagaal ay gasho muddo dheer.
Wey, shakhsiyadda ninkan waan soo sheegnay. Wadamo badan baa jiro taageera qadiyadda Falastiin, siib ahaan wadamo badan oo kamid tahay Iiraan, oo marka laga reebo dilkii uu ka dhacay Ismaaciil Haniya. Maxay uga dhigan tahay wadamadaas in sarkaalka xilligan uu halka ugu sarreeya qabto Falastiiniyiinta madaxdooda Yaxya Sinwaar?
Magacaabista Yaxya Sinwaar fariimo badan bay dirsaa. Waynu ka hadalnay fariintii cadowga, fariinta markaynu ka hadlo saaxiibada qadiyadda Falastiin, gaar ahaan Xamaas. Ciddii ugu horeysay hadasha markii la magacaabo waxaa taliyaha Iiraan. Waxaad moodaa inay fariin ciidan ahaan ay isku fahmeen. Aad buu usoo dhaweeyey, waxaanu sheegay inay geeri uga dhigan tahay dowladda Yuhuudda, taageerada Iiraanna ay uga dhigan tahay war farxad loo soo yeedhay. Intaan la magacaabin in yar kahor waxaa xalay khudbad dheer jeediyey Xasan Nasrullah. Xasan Nasrullah oo Xisbullah. Imika Iiraan waxay samaysay waxa la dhaha mixwar almuqaawama oo Yaman oo Xuutiyiinta, Iiraan, Xisbullah, Xamaas, Jihaad Alislaami, xarakaad badan oo noocaas oo Yuhuudda dagaal kula jira Hal meel ku midaysan oo ku midaysan taageerada Iiraan wada hela, inkastoo Shiiciyi Sunniba kala yihiin, laakiinse haddana ku midaysan nacaybka iyo la dagaalanka Yuhuud.
oo hal meel ku midaysan.
Xasan Nasrullah wuxuu sheegay inay Xamaas ninkay keentaaba uu ninkii hore ka daran yahay. Marka halku dhig buu adeegsaday caana oo maamaha Carabiyo la yidhaahdo: "Idaa qaaba sayidun qaama sayidu." Hadduu nin de raggii ama nin oday maqnaado, nin kalaa buuxiya positionkiisa. Marka mixwar almuqaawama iyo dadkii Xamaas taageerayay iyo dhammaan shucuubta muslimiintu aad bay ugu riyaaqeen isbedelkaa ku yimid. Taasina waxay caddaysay Yaxya Sinwaar taageeradu ku dhex leeyahay dadka reer Falastiin iyo guud ahaan muslimiinta.
Way, mustaqbalka ururka xaguu socdaa? Waa su-aal aad badan la isweydiinayo in hogaamiyihii ugu sarreeyay Iiraan lagu dhex dilay, in siyaasadda Yuhuudda aad moodo inay soo noolaatay, Netanyahu waan mari doonaa isagana. Mustaqbalka ururka Falastiiniyiintu?
Haddii aynu kala qaadqaadno, aynu ku horeyno Xamaas. Xamaas xalay fariimo badan bay dirtay. Horta fariinta ugu horeysay dirtay waxa weeyaan in Yaxya Sinwaar nool yahay, Ghazana joogo, dagaalkana hogaaminayo, Xamaasna weli ay Gaza dhexdeeda ku leedahay awoodeeda dhammaystiran.
Tasalsulkeedii ama hierarchygii ama nidaamkeedii kala sarreeyena aanay waxba gaadhin. Fariinta labaad ay dirtay waxa weeyaan inay sidaa degdega ah u doortaan hogaamiye. Taasuna waa fariin labaad oo ah waanu midaysannahay oo wax kala jabay iyo wax khalkhaloo dhexdeeda soo galay ma jirto. Mustaqbalka anagii Yuhuudda naga dhexeeyaana bay yidhaahdeen inuu dagaal yahay, oo fariintuna waa Yaxya Sinwaaro, ninkaa ciidankee ay doorteen.
Weliba Qase dhex jooga.
Weliba Qase dhex jooga. Marka fariintu waxa weeyaan ama Ismaaciil ha dilaan ama Sheekh Axmed Yaasiin ama Cabdicayse Rantisi ama Saalax Shaxaata, ninkay doonta haddii ninkay hogaamiyahay doonaan haddii dilaan, inay weli Xamaas nooshahay, nidaamkeeduna dhisan yahay, halganka waqti dheerna ay diyaar u tahay, oo ninkay Yuhuudi ugu necbayd markay magacaabeen. Fariintu waxa weeyaan de idinkaa tafaawudkii iyo wadahadalkii dilay, de waxay naga dhexeeya waxa weeyaan adayg iyo dagaal joogto ah. Waxaynu markii Blinken baa isagu xalay hadlay markii Yaxya Sinwaar loo doortay. Markaa Blinken wuxuu qiray, uu yihi markii horeba ninka wadahadalada waday Yaxya Sinwaar buu habu mar kasta jawaabta laga sugayey. Marka waxaad moodaa Maraykanku laftarkiisu inuu qirsan yahay awooddu Yaxya Sinwaar dhaqdhaqaaqa gudihiisa ku leeyahay.
Waaya Isax, mar kasta in hogaamiyaashooda la dilo, wadamadoodii iyagoo dibadda uga maqan la dilo, mustaqbalka ururku uu marba hogaamiye cusub doorto, so lama odhan karo mar kasta taageerada wadamada ay siinayaan ma gaadhsiisna xilli ay difaaci karaan hogaamiyaashooda? Waxaan ka hadlaynaa wadamada sida Iiraan oo kale, Qatar oo kale. Mar haddii hogaamiyaashoodii maalin walba Israa'iil dilayso, soo ma odhan karno mar kasta dhibaatada waxaa qaba uun ururka Xamaas iyo Falastiiniyiinta?
Labada qadidood waan kala qaadanaa. Mar Xamaas baynu ka hadlanaa. 2700 oo isku day dil oo fashilmay ayaa lala beegsaday hogaanka Xamaas. Inta hirgashay marka laga tago, 2700. Waxaad hirdamaya waa laba caqiido: caqiidada Yuhuudda ikhtiyaalka, oo ilaa ambiyadii hore ilaa maanta dee Yuhuud waxay caan ku tahay ikhtiyaal iyo inay gaadmo wax ku disho. Falastiiniyiintuna waxay caan ku yihiin, ama muslimiintu guud ahaana, caqiidata shahaada, yacni in ninku de Ilaahay dartii ama xoreyn dhulkii uu dhinto ay guul tahay. Labada caqiidaa dagaalamaya. Waa sababta markay Falastiiniyiintu dhinto hogaamiye weyni ama nin weyni shahiido, waqtiyadii hore ilaa imika xaflad curus bay ku magacaabaan, xaflad, yacni mararka qaar xaflad weyn baa la dhigaa reerka u shahiido. Tan kale haddaynu ka nimaadno ah wadamada taageera, haa, waxaad moodaa muddada ay hirdanka Xamaas ku jirtay aad baa taageeradeeda looga gaabay. Waana sababta keenaysa maanta hal wadan oo sunniya oo taageera Xamaas, taageero rasmiyo dowladnimo siiya ma jiro. Waa sababtaa keentay inay Iiraan intay la tacaamulaan Iiraan dacmiga ka helaan. De bal wadamada Carabtu iyagaaba dhibaateeya, oo Afikhay Adraci nin la idhaayo, af hayeenka ciidanka Yuhuudda, maruu ka hadlayay arrinkaa wuxuu yihi wadamo badanoo Caraba oo sunniya ayaa naga dalbada inaan ku dhaqsano tirtirka Xamaas, sababtoo ah buu yihi Xamaas waa Ikhwaan Muslimiin, isagoo dad dariica noocaas adeegsaneen, laakiinse waxay sheegaan inuu wadamo badan, marka wadamada qaar heer bay gaadhsiisan yihiinba inay Xamaas eryadaan.
in la baabi'iyo In Xamaas la baabi'iyo. Way, waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabayno. Waxaan tegayaa qadiyadda Israa'iil dhexdeeda. Netanyahu, safarkii Maraykanka, dilka Ismaaciil Haniya, Netanyahu culaysyo badan oo gudaha ka haystay, hadda waa fasax baa la leeyahay, doorashada soo socota cid ka sarreysa ma jirto. Yuhuuddu waxay ku midaysay in Xamaas in lala dagaalamo. Guul.
Markaynu doonayno inaynu akhrino phenomena ama daahiro dhacday, aynu furfurno, dee aynu analyze garayno, waxaan u baahanay inaan akhrino maalmihii ka horreeyey maxaa dhacay. Netanyahu safar buu ku tegey Maraykanka, Kongareesku u khudbadeeyey, si fiican bay usoo dhaweeyeen, hadal buu ka jeediyey. Wuxuu ihi anigu waxaan u dagaalamaya, waxaan wakiil idinka dartiin baan u dagaalamaya.
Maraykan.
Ha, hadday idinku anagoo aan jabno, idinkuna waa jabteen, oo waxaan idinka hor joogaa argagixisadii, waxaa idinka hor joogaa muslimiintii. Hadal noocaas u jeedi. Safarku Netanyahu ku maqnaa, intuu Netanyahu maqnaa, meel leedaa Majdal Shams oo Golan Hay ku taalla oo Carabi degto ayaa gantaal baa lagu dhuftay garoon ciyaal yar ku ciyaaraya. Marka Suuriya, laakiinse Yuhuud Israa'iil baa gacanta ku haysata, xoog bay ku haysataa, laakiinse dhul ahaan Suuriya ka tirsantay.
Waa Suuriya.
Dabeetana markay gantaalkii ku dhufteen baa waxaa eedii la saaray Xisbullah. Xisbullahna bayaan bay soo saartay inaanay iyadu gantaal ka ridin. Netanyahu nin cadhaysan buu iska dhigay, deg deg buu usoo laabtay. Muxuu sameeyey? Waa kii waan aargoosanayaa, dad Yuhuudi haddamay dhiman, dad Carabaa dhintay. Markaa Xisbullahna waxaynu ognahay iyo mixwaral muqaawamada inaanay Carabtu target u hayne, Yuhuuddu ay target u yihiin marka la joogo dhulka Yuhuudda. Dabeetana Netanyahu go-aan buu sameeyey. Markaa waxay u ekayd noocan maa masrixiyo loo diyaarinayo howlgallada soo socda. Fiidkii waxaa la dilay Fu'aad Shukr oo ahaa hogaamiyayaasha Xisbullah, garabka militariga ragga ugu sarreeya.
Saqbarkiina waxaa la dilay Ismaaciil Haniya ayaa la dilay, Iiraan baana lagu dilay, Dahraan gudaheedaana lagu dilay. Muxuu ka lahaa Netanyahu dilka Ismaaciil Haniya? Maxay uga dhignayd ayaynu isweydiin karnaa. Oo muxuuse ka faa'iiday Netanyahu dilkaas? Waxaanu sheegi karnaa ilaa qodobo badan oo Netanyahu ka faa'iiday dilka. Waxaa kamid a inuu ka argoostay Iiraan, waxaa kamid a inuu sunnigii shiicadii madaxa isu geliyey, inuu shaki kala dhex dhigay Iiraan iyo Xamaas. Waxaa kamid ah inuu jabha daakhiliya, kacdoonkii gudaha Israa'iil gudaheeda kala socday, inuu iska dejiyey oo de waxaan wadaa, hawl baan wadaa, waqti isiiya ayaa khudbadiisii ku jirtay.
dibadda ka soo baxay.
Xeeladuu sameeyey waxaa kamid ah inuu golihii wasiirada uu amar siiyey inaan la hadal, waxbana aan la qorin, isagu ilaa uu isagu hadlay oo de uu faanayo, uu aad u baanay. Marka Iiraan lafjab bay ku tahay in dhexdeeda lagu dilay hogaamiyaha saameynta intaa le kuleh. Dee Iiraanna waxaa looga fadhiyaa jawaab culus, waxayna ka caalamka muslimiinta iyo Xamaasba waxay sugaysaa jawaabta kasoo noqota dhinaca Iiraan.
Way, waxaan doonaya inaan hadal yar tago oon maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta qoraysay, laakiin aynaan aada uga warhayn. Malafyuu gacanta ku hayay Ismaaciil Haniya, China, Ruushka, qadiyad kale oo dhex maraysay in Falastiin ay dowlad yeelato. Ismaaciil Haniya intaanu dhiman, intaa hadda dowladda Yuhuudda way ka gaadhay baa laleeyaho, waxay qabsatay wixii ugu weynaa, wixii soo socday way baabiisay, wixii taagan waa taa kala dhantaashay. Hadda waxay maraysaa in wax kasta ay bardhamaadeen maadaama Ismaaciil Haniya meesha ka baxay. Bal malafyadan Ismaaciil Haniya gacanta ku hayay xilligan intaanu dhiman maxay ahayd, Cabdifataax, mise maxaan ka ognahay?
Ismaaciil Haniya oo ah nin aada ula saaxiiba reer bariga, reer galbeedka ma reer bariga, Ruushka iyo Chinaha aad buu saaxiibo badan buu ku lahaa. Ismaaciil Haniya wuxuu gacanta ku hayay laba malaf baa ugu waaweynaa. Malaf waxaa malafka wadahadalada Yuhuudda iyo Xamaas. Ismaaciil Haniya sidoo kale wuxuu gacanta ku hayay malaf aada u halis badan oo ah xidhiidh uu Xamaas iyo Falastiiniyiintu ay la lahaayeen China iyo Ruush. Waxa uu tegey 2024, 29-kii Abriil waxa uu joogay Ismaaciil Haniye, wafdi hogaaminaya waxay joogeen caasimadda dalka Chinaha. Waxaa sidoo kale joogay wafdi iyaguna ka socday Fatax oo ah dowladan qoladanka dowladan Difal Qarbiya ama Raamalla gacanta ku haye Maxamuud Cabbaas kasoo jeedo. Markaa China wuxuu doonayay inuu dhiso dowla midaysan oo Falastiiniyiintu leeyihiin, Xamaas iyo Fataxna uu gacanta iskugu saaro, uu noqdana jabhad taageerta xulafada Chinaha iyo Ruushka. Taa waxaad moodaa inay aada uga badidiideen xulafadii Maraykanka iyo Yuhuudda, waana tan aaminsanahay inay tahay sababta rasmiga ee loo dilay Ismaaciil Haniya. Waa Ismaaciil Haniye meelo badan oo kaleo lagu dili karayay way jirtay. Marka waxaan leenahay Ismaaciil Haniye malafkaasaa keenay inuu istishaado, malafkaasaa keenay iyo Chinaha iyo Ruushka galay. Waxaana sida loo badanay amarka bixiyey Maraykanka, waayo dadka siyaasadda ableya waxay leeyihiin maxaa isku soo beegay dilkii ama ikhtiyaalkii Ismaaciil Haniya iyo safarkii uu ku tegay Netanyahu dowladda Maraykanka.
Aad baad, Cabdifataax, u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya falanqeyn kooban oo aynu ku eegaynay xaaladda Bariga Dhexe oo toddobaadyadii ugu dambeeyay ahayd mid kacsan. Yaxya Sinwaar ayaa noqon doona hogaamiyaha jiilka cusub ee Falastiiniyiinta iyo ururka Xamaas. Cabdifataax, aad baa umahadsan tahay, waxaan kaaga mahad celin, aad baa umahadsan tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.